Toddobaadkii ayna dhaafay, xiisadda gobolka Bariga Dhexe waxa ay gaartay halkii ugu sarreeyey kadib markii dagaalku uu ku faafay meelo hor leh oo ka mid ah saldhigyada wadamada Khaliijka ee Maraykanku uu ku leeyahay wadamadaas, gaar ahaana goobo kala duwan oo ay Maraykanku deegaan ku lahaayeen oo saldhigyadooda militariga la weeraray. Israa'iil waxa ay garab ka heshay Washington intii dagaalkii ay kula jirtay dhinaca Iiraan uu socday, waxaana si toosa u soo galay Maraykanka oo dareemay in Tel Aviv lagaga adkaaday wejigii hore ee dagaalka, halka Iiraanna ayna helin wax taageera oo muuqata, gaar ahaanna dalalkii ay ku xisaabtamaysay marka laga hadlayo duulaankan bilowgiisii. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta ay Iiraan taageero toosa uga heli weyday dalka Ruushka oo loo arkayay saaxiibka ugu dhow ee Tehraan ay ku leedahay dhammaan wadamada caalamka, gaar ahaana sanooyinkii lasoo dhaafayna si weyn la aaminsan yahay inuu garab taagnaa. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa sababta Ruushku taageero muuqato u siin waayey Iiraan. Maxaa ka jira in Moscow ay difaacday xaruntii lagu magacaabay Fordow ee hubka nukleerka? Maxaase dhici lahaa haddii uu Ruushku si toosa dagaalkan ugu biiri lahaa?
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Ruushka iyo Iiraan, 12 maalmood oo ka mid a bisha sii galbanaysa ee May June, xaaladda Bariga Dhexe waxay ahayd mid Bariga Dhexe ah oo dhammaan dhinacyo kala duwan ay isku fara saareen, gaar ahaana Israel iyo weliba sidoo kale Maraykanka oo wada jira iyo dhanka Tehraan. Dagaal toosa oon waxba laisku reeban ayaa dhex maray Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka, oo markii dambe hil toosa dagaalka ay Washington kusoo gashay. Iiraan inkastoo ay tahay dowlad aan saaxiibo badan lahayn marka la eego ama loo barbardhiga Israel, haddana waxaa jira jalayaal ee aada isugu dhow yihiin, kuwaas oo ay ugu horeyso xukuumadda Moscow oo ah saaxiibka koowaad ee Tehraan ay leedahay. Iiraan waxay horey Ruushka ugu taageertay dagaalka uu kaga jiray dalka Ukraine, halkaasoo ay kala shaqaysay laba arrimood oo kale ahaa, oo ah inay gaarsay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahid oo wax badan ka taray goobaha dagaalka ee dalkaasi Ukraine ee u dhexeeya Kiev iyo Moscow, iyo weliba sidoo kale inay kala shaqaysay sidii uu heli lahaa ciidamadii tirada badnaa ee uu ka qortay waddanka Suuriya, kuwaasoo ahaa cudud xoogan oo dagaalka wax badan kusoo kordhiyay marka laga hadlayo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Balse Ruushka waxaa lagu dhaliilay inaanu qaadan door muuqda oo ku wajahan dagaalka Iiraan, gaar ahaan inaanu taageero toosa u fidin Jamhuuriyadda Iiraan xilli ay baahi weyn u qabtay cid garabkeeda soo istaagta. Sababaha keenay in Ruushka uu ka muuqan waayay xiisadda 12-ka maalmood waxaa ka mid ah Ruushku wuxuu si hoose ula shaqaynayay Iiraan oo uu diidanaa in dagaalku uu sii fido. Moscow waxay sanadahan qaadatay inayna si toosa wada taageen hadba ciddii ay la socoto, balse ay arrimaha daha gadaashiisa ka riixdo tani wixii ka dambeeyey markii uu dhacay isbeddelkii dalkaasi Siiriya, waana midda ay horey uga soo adeegatay oo looga arkay Suudaan iyo Libiya. Arrinka waxaa sabab u ah laba qodob oo kale: in waqti xaadirkan uu ku furan yahay dalkaasi Ruushka dagaalka Ukraine oo ah dagaal wakaalada ay si dadban ugu jiraan wadamada reer galbeedka oo si toosa u taageersan Kiev, kuwaasoo halkaa geeyey hub aada u badan oo la doonayo in lagu curyaamiyo dhaqaalaha iyo militari ahaanba dalkaasi Ruushka. Qodobka labaadna waa in Moscow fadeexad aada u weyn kala kulantay taageeradii isbarbartaagii tooska ah ee taliskii Bashaar al Asad, kaas oo ay u keentay hubkii halista ahaa ee sida daran sunta ahaa ee loogu gumaaday dadka Suniyiinta ee Siiriya. Ruushku wuxuu doonayaa inuu taageero Iiraan, balse aanu si toosa u muujin taageeradiisa uu soo mariyo meel kale oo aan laga filan karin xaaladda oo uu diidanaa in looga sii daro. Ruushku wuxuu qiimayn toosa ku sameeyey dagaalka Iiraan iyo Israel, waxaana u soo baxday in xaalku una joogin halkii taageerada tooska la siin lahaa Jamhuuriyadda Iiraan oo marxaladdu aysan gaarin heerka gacanka bixidda, maadaama keligeed ay u babacdhigi kartay duulaan kaga imaanaya dhinaca Talaabiib marka laga hadlayo Tehraan, oo way isku filnayd marka laga hadlayo guud ahaanba nooca howlgalka. Guud ahaan marka la eego, Iiraan si weyn ayay isaga difaaci kartay weerar kasta oo kaga imaanayay dhinaca Israel, waana sababta uu Ruushku si deg dega ugu dhiiran waayey dagaalka oo u geli waayey. Mana furnayn dagaal dhinaca dhulka oo muhiimad weyn ugu fadhin lahaa, ugu yaraan si ay qayb uga noqoto xukunka dalkaasi Iiraan inay garab weydiisato Moscow. Khubaradu waxay sheegayeen in haddii Moscow dagaalka kusoo biiri lahayd maalmihii ugu horreeyeyba, waxay noqon lahayd fadeexad soo wajahda Iiraan oo ku caddaan lahayd ama loo arki lahaa dowlad aan isdifaaci karin oo keligeed aan geli karin dagaal kaga imaanaya dowlad la awood ay tahay ee ka dhisan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana marka laga hadlayo ama loo barbardhigayo dhinaca Israa'iil. Ruushku ma yahay xulufo laysku hadlayn karo? Waa su-aasha ugu ballaaran ee ilaa hadda la isweydiinayo. Marka laga yimaado qodobadii aynu sheegnay ee ahaa kuwa ay ku doodayaan dadka taageersan siyaasadda Ruushka, haddana waxaa jira qodobo kale oo ay qabaan dadka suluugsan qaabka uu Ruushku u wajahay dagaalka Iiraan iyo Israel, kuwaasoo aaminsan in Ruushku aanu ahayn xulafo adag oo laysku hadlayn karo iyo inuu si fudud hore ugu lumiyey dhinacyadii Libiya iyo Siiriya. Qodobada ay dadkani badka soo dhigayaan waxaa ka mid ah Ruushka oo aan xasaanad kaga falcelin xaaladda dagaalka.
Cambaaraynta iyo hadallada Ruushku kaga falceliyey dagaalkii 12-ka maalmood waxay ahayd mid si weyn loo dhaliilay, gaar ahaana marka laga hadlaya qaabka madaxda dalkaas ay uga falceliyeen dagaalkii lagu soo qaaday mid ka mid a wadamadii ugu muhiimsanaa ee saaxiibka la aha Ruushka oo ahayd dowladda Iiraan. Waxaa laisku raacay in Ruushka aanu bixin jawaabtii loo baanayeen, xataa hadalladii uu adeegsaday ay ahaayeen kuwa aan gaarsiisnayn heerkii laga filayey. Ruushku saaxiibka ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe ay ku leeyihiin waa Iiraan. Haddii iyada lagala wareegana, waxaa la aaminsan yahay inay ka dhigan tahay inay go'doon gelayso danaha Moscow ee gobolka Bariga Dhexe, taas oo ah waxa ugu ballaaran ee Ruushku ay gebi ahaanba hadda la kulmayaan. Sidoo kale Moscow waxaa lagu dhaliilay in gebi ahaanba ay ka gaabiseen golayaasha adduunka, gaar ahaana Qaramada Midoobay, uga ololeysa Iiraan, iyo weliba inay qaadato door muuqda oo markii uu dagaalku soo galay Maraykanka oo ahaa dalkii koowaad ee ugu awoodda badan caalamkooda iyana la filaya in dhinaca kale ay soo gasho, laakiin way ka gaabisay. Ruushku waxa uu horey uga lugsiibtay oo ka gaabiyey taageeradii Khaliifa Xaftar oo ahaa sargaal daacad u ahaa, awood badanna ku dhex yeeshay waddanka Libiya, balse aan helin garabkii u baahnaa markii ay isweerareen dhinaca Turkiga. Sidoo kale sanadkii hore waxay dadku si toosa ula socdeen xaalkii uu ku baxay madaxweynihii xukunka ka cararay ee dalkaasi Syria, Bashaar al Asad, kaasoo ay markii jamhaduhu soo qabsadeen inta badan dalkiisa nafta kala cararay magaalada Dimashq oo ahday dhinaca Moscow. Waxaana loo arkayay Putin oo xilligaa la tabiyey in maalin gudaheedu 16 jeer Bashaar al Asad teleefon u diray Vladimir Putin, laakiin dhammaan teleefanadaasi aan laga jawaabin. Xilligii uu Asad ka sii baxaya Suuriya, waxaa si toosa Laadiqiya ugu sugnaa ciidankii Ruushka ee halkaasi saldhigyada ku lahaa, waxaana ay reer Asad filayeen in Putin sii doono garab buuxa, gaar ahaan awood dhinac cirka oo lagu jabiyey jamhadihii kasoo dhaqaaqay galbeedka magaalada Dimashq, laakiin taas ma noqon wax meel mara. Dad badan ayaa sidoo kale aaminsan in Ruushka una garabkooda ka bixin Iiraan, balse uu og yahay inay tahay dowlad leh awood ay u babacdhigi karto Israa'iil iyo Maraykanka, iyo weliba inay ogey taageerada dhabta ee Shiinaha oo ah dal si weyn ugu tiiro taageersanaa Iiraan marka laga hadlayo maalmihii adkaa ee dagaalka ay kala soo horjeeday dhinaca Israa'iil. Hubka uu Shiinuhu Iiraan siinayay waxaa ka mid ahaa qalab si toosa u ogaanaya hirarhka ay ku wada xidhanayaan basaasiinta ku sugnaa gudaha dalka Iiraan iyo in la fashiliyo dhammaan shabakadihii sirdoon ee gudaha dalka Iiraan lagu beeray. Waana qalabkii sababta waa in laga adkaado kooxaha ay Mossad ku dhex beertay gudaha dalka Iiraan. Ruushku waxa uu hadda weli Iiraan leeyahay saaxiib dhow oo si weyn ay isugu xisaabtamayaan xilliyada adag ee dagaalka, waana mid ka mid a wadamada ay la leedahay dhinaca Tehran xiriirka ugu adag ee laysku hadlayn karo guud ahaanba xaalka dagaal ee gobolka Bariga Dhexe ee ay qaybta ka ahayd. Khubaradu waxay sheegayaan inaan lagu go'aan qaadan karin dagaalka 12-ka maalmood oo gebi ahaanba ay xaaladu tahay mid ka duwan sida la moodaya, gaar ahaana marka laga hadlayo heerka dagaalka oo ahaa mid u muuqday inuu yahay mid aan gaarin heerkii loo baahnaa, taageero ka timaada dhinaca Mooskana aysan muhiim u ahayn dhinaca Tehraan. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka waxa uu fariin toosa u dirsaday dhinaca iyo weliba sidoo kale Vladimir Putin. Cabaas Caraaji ayaana geeyey magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Wuxuu si toosa ugu sheegay in la joogay xilligii ay Moscow bixin lahayd taageero kasta oo ay Tehraan u baahan tahay. Laakiin dagaalka ayaa soo gabagaboobay ayaa la aaminsan yahay, iyadoo aan la gaarin barta kala dhaqaaqa iyo dhammaadka oo ay xukuumadda Tehraan doonaysay inay hesho garabka iyo gargaar uga yimaada dhinaca iyo xukuumadda Vladimir Putin. Laakiin waxaa la aaminsan yahay ugu dambayntii waa in Ruushka laftirkiisa uu si weyn ugu dhigbaxaya dagaalka Ukraine, inkasta uu helay gargaar uga yimid Kim Jong Unka Kuuriyada Waqooyi iyo weliba sidoo kale Mascuud Barashkaaniga dalkaas Iiraan. Haddana weli Moscow waxay lugaha kula jirtaa dagaalka daba dheeraaday ee Ukraine, kaasoo ay reer Yurub doonayaan inay ku sii hayaan Vladimir Putin si uusan gebi ahaanba u helin nifaas iyo dagaal kale oo isugu diyaariyo oo gobolada ku aadan, gaar ahaana wadamada aysan xulafada ahayn ee Midowda Yurub ka mid ah uu ugu dhaqaaqo. Halka marka laga hadlayo Tehraan gargaarka ay u baahan tahay, waxa kale oo reer Yurub ay laftirkoodu ay aaminsan yihiin in dhinaca iyo weliba Putin oo isku ballaariya dhinaca Tehraan ay uga dhignaanayso laftirkooda dhabarjab kale oo qorshahooda siyaasadeed soo gaara. Midda la hubo waa in Tehraan ay markasta u baahan tahay garabka iyo gargaarka Beijing iyo Moscow inta ay u baahan tahay wadamada Carabta, taas oo inta badan ay saldhigyada Maraykanka ee joogidda ay ku leeyihiin la aaminsan yahay inay saameyn xooggan dhinaca Tehraan ku yeelanayso.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.